Family oo burburay, si sahal ku burburay ayaa qisadooda nila wadaaga. Familkan subaxdii gabadhii waxay kasoo kacday ninkii boorsadiisa cabaysanaya. Intee u socotaa? Hadal degnaan ku dhahday. Markaa adig ku bartay, markaasaa faqiirnimo ii timaaday, markaasaa hoogii baa ii imaadeen, inaa kula noolaada ma rabe bababa. Almihii way toogtoogtay, way toogtoogtay. Biniaadan inuu baxa raba lama tuugi kare. Wuxuu go'aansaday inuu gabadhii ka tago. Wuu ka tagay. Gabadhii uuray lahayd markii give up ma sameynin. Ilaahayaa foosheeda u kala keenay, alxamdulilah, gabar qurux badan oo Ilaahay siiyey. Gabadheedii korsanaysa, gabadheedii iska korsanaysa ayaa waxaa baratay nin. Ninkii nin degan oo dabeecad fiican u ahay. Wuxuu ka helay gabartan, naagtan gabadheeda quruxda badanay, siday maasha Allah ay u faraxsan yihiin ayuu ka helay. Markaas wuxuu dhahay, "Nolosha ma kula qaybsan karaa?" So excuse ay ku diida ma lahayn, way ogolaatay. Markay ogolaatay, muddo iyagoo isqabaana, iyago shaqadooda yacni meelo kala fogfog ay tahay, ay gabadhoodii yareed baska iskuulka ugu ijaareen maadaama iyaga gey karin. Maalmo ka bacdi gabartii baska in la saara wayba diidee, waa oyni. Waa war, gabadha maxaa ka qaldan? Bes islaantan waxay tiri, "Gabadhan tugtuunka kulinta haka badana ii dhaaf, baskeeda haraacday kukuulina u baratay, edablaay waaye." Ninkii gabadha waa adkeysi waay oohinteeda. Maalintii ka bacdi baskii isku qaray. Baska markii isku qaray, ninkaanooba arkayba oo gabar suu u bahdilaay, suu abuse nugu sameynay, naxdin ah. Ninkii halkii ku argagaxay. In yar buu gabadhiisii baska istaaji dha, gabadhii la soo degay, isaa baabuurkiis ku qaatay, iskuulka ku geystay. Iskuulka markii laga soo noqday, baska firaaqo noqday, ayuu ninka weydiiyey. Wuxuu dhahay, "Gabadhan maxaa u bahdilaysa? Cunugtan yar maxay kaa samaysay?" Ayadii hooyadeed xayaatadeed saana yeeleen, iyagaasaan iga baxeen babababa. Ileene waa ninkii gabadha dhalay. Inaan arka marag inaan ku dhihi ninkii soodka ka duubay. Waxaa kusoo baxay markii sheeg iskuulka, maamulihii iskuulka codkii u daaray. Wuxuu dhahay, "Ninkaan anaga biniaadanimaa shaqada u siinay, shaqada hataa ku cusub yahay, baskuu ku cusub yahay, nin shirkadihi adduun lahaayeen maalkiisa dhan dhulkayaa galeen. Marka shaqo kale uma hayno, shaqadaanaa siinay. Haddaba hadda sheekadaan la imaadan, shaqada waan ka burinaynaa." Haddaba waxaan ku sheegaa qasas aan kasoo qaadanayna waalidiinta inaysan ilmaha waxay iiga rabeen inay ku qasbin, ay ogaadaan sababta ay u diidayaan. Waa inay gadaalka ogaadaan, waa inay baaraan. Ilmo cabsanaa sheegi karinaa jira.